Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhada oo sheegay in ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, xilli shalay lagu toogtay gudaha magaalada Boosaaso agaasimihii madaxtooyada Boosaaso, islamarkaana maantay lagu aasay Boosaaso. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay haweenka ka qaybgalka hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo maanta tirakoob ku sameeyey ciidanka booliiska Puntland. Tartan ciyaareed u dhexeeya 16 kooxood ayaa si rasmiya uga furmay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkan xilligan idiin hayno. Goorre waxa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga kusoo dhowaada. Mar kale waxaana wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu booqday qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena kafaalo qaaday bixinta kharashaadka iskuulka carruurtaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Khadar Ibraahim Cabdi oo Hargeysa nooga soo warrama.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta booqday qoys danyaroo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo awoodi kari waayey inay ubadkooda ka bixiyaan kharashka lagu dhigto iskuulka. Waxaana booqashadan ku wehelinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Cabdi, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi ee hogaanka garabka dhallinyarada xisbiga. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame ayaa sheegay inay ubadka qoyskan ka bixin doonaan kharashka iskuulka.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani guda iyo dibadba, waxaanu damaanad qaadaynaa maanta oo aanu ugu nimi gurigan in aanu hooyada culaysku haysto ka dulqaadno ubaxa ardayda dugsigii hoose dhexe awoodi kari waaye inay lacagtiiska bixiyaan ee laga soo eriyey. Somaliland waxaa ka taagan duruufo fara badan, hadday waxbarasho leedahay iyo hadday nolol kalaba leedahay. Mudane madaxweyne, haddii aad adigu xidhan tahay muraayadda greenka ah ee lo'da Australia ku daaqdo, annagu waxaanu xidhannahay muraayadda abaarta iyo omaska iyo duruufaha Somaliland arkaysa. Cumar binu Khadaab amiirulmu'miniinku cawayskii iska daa hal kale markii ka gaadhay inuu ummaddiisa u damqaday, wuxuu dhegaysan jiray guryaha wax lagu karsaday kuwa lagu karsaday. Noloshaasi iyo duruufahaas iyo barakacaa jiraana mas-uuliyaddeeda waxale xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka u dhaartay.
Maanta waxaa bartan ka taagan dareen runtii qalbitaabad leh, waxayna daliil u tahay sida xisbiga mucaaridka Wadani madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa, maamulkiisa iyo garabka dhallinyarada runtii libin fiican ugu jira xisbiga awla daran yihiin danyarta dalka iyo qoyska runtii duruufta khaasi ay ka muuqato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu mahadnaqaynaa haliyeeye heegan ugu jira howlaha qaranku inay berber taagan yihiin musharaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah labeentii ummaddaanu ka iibinaynay.
Marka ardayda waa in hoos loo eegaa, waa in ardayda maxay tahoy lacagta hoos looga eegaa. Ardayda noloshay ku nool yihiin waa in la ogaadaa, waana lagu soo ereeyaa, soo qaada baa la odhanayaa, qasab ku keena. 59 jeer baa maalintii midhacda lagu soo ereeyaa. Marka arrintaa iyada ah waa inay dawladdu u fiirsato.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa sheegay inay xil iska saari doonaan waxu qabashada bulshada danyarta.
Ma aha qoyskii keli ahaatee dhibaatadan kale haysta maaha, boqolaal iyo kumaan kum qoys oo kale dhibtu way haysataa. Laakiin waxa weyaan kuwii ugu horreyseen la kulannay iyo wixii awoodda xisbiga qaybta dhallinyaradu Ay soo ururiyeen waa dareen celin ummadda. Waxaanu u tilmaamanaa oonu tusannaa inaannu ka warhayno oo aanu ku dadaalanno in laga warhayo ummadda xisbi ahaan.
Waxay go'aansadeen iyagoo dhallinyaradu saa ka warqabtaan ba aan ahayn dad shaqeeya, laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan ubaxa halkan taagtaagan ee dhallinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey, oo laga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday. Siyaasadda Kulmiye way fiicnayd in iskuullada bilaash ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah inay maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn, sida warbixinta halkan aynaga siiyey, oo beriga 7000 bay ahaan jirtay baa la yidhi, maantana waa 18,000. Dhallinyarada waanu mahadnaqaynaa gurmadka ay soo gurmadeen. Waxay ballan qaadeen qoyskan inay damaanad qaadayaan carruurtu ilaa intay ka gaarayaan dugsi sare. Aad baan uga mahadnaqayaa arrintaas. Waxaa jira boqolaal qoys, kubanaan qoys aanan gaadhin oo aynu ka warqabno oo magaalada Hargeysa ku nool oo dhibkaasoo kala haysto. Siyaasadda xukuumadda waxaan ku goorinaynaa uun in iskuullada siyaasaddii ay ku dhawaaqday dee lagu soo celiyo, ardayda bilaash laga dhigo oo iskuul fiigaa badan ee aanay awoodin qoysaska danyarta ahi laga daayo.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Allah u naxariistee, waxaa maantay aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso agaasimihii madaxtooyada oo shalay kooxaha hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Boosaaso.
Saamaxaaga wax taraaye, annagana na saamax. Gurigii uu ka tegey Allah wanaajiyo, khaliif khayr Allah ka soo dhex oo u adeego ummadda u bedelay Ilaahay idankiisa, cidhibtiisa Allah wanaajiyo, sabir iyo qanaaca Allah.
Waxaa maantay aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso jannadii Fardowso Allah ka waraabiye agaasimihii guud ee madaxtooyada Puntland qaybteeda magaalada Boosaaso, kaasoo shalay kooxo hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Boosaaso. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato, culamaa udiin iyo weliba saraakiil ciidan. Gudoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ka hadlayey goobta lagu aasayey marxuumka ayaa sheegay inuu u tacasiyeynayo eheladii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay marxuum Aadan Gaas, isagoo sidoo kalena tacsi gaara u diray shaqaalaha madaxtooyada Boosaaso.
Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa Aadan Gaas Huruuse oo ka tirsanaa shaqaalaha muxuu ahayde madaxtooyada, gaar ahaan maamulka madaxtooyada degmada Boosood, muxuu ahayde ninkii mas-uulka ahaa. Isaga waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, qaraabadii iyo ehelkiisii iyo dadweynaha reer Puntlandna iyo shaqaalaha muxuu ahayde madaxtooyada guud ahaan waxaan leeyahay sabir iyo iimaan adinkana Allah idinka siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, Aadan waxa weeye wuxuu ka mid ahaa aniga saaxiibaday, tiiraayo badan baa ilaa xalay igu jirta. Waxaan ku dareemi karaa qabriguu joogaa ninkii ay ka wada hadleen. Gaari ayaa wuxuu igula qallimay 22aad baa igula qallimay. Markiiba gaarigii waxaa loo sheegay Aadan nin la fadhiyey Garowe. Waxaa la yidhi ninkii dhadaha gaaraa la qallimay. Cabaar buu aamusay, wuxuu yidhi dhada waxba ma gaarin, maxaa jira baa la yidhaahda, jirkaygaan ka dareemi lahaa buu yidhi. Taa laba qof oo jirka muxuu ahayde iyagoo aan is arkayn jirkoodu wixii nin kan kala gaara muxuu ahayde isu dareemaya baanu ahayn. Culays badan baa ilaa xalay muxuu ahayde saaran, nafteyda waa uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed reer Puntland waa uga tacsiyeynaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay inay xogag badan ka hayaan dadkii ka kala dambeeyey dilalkii toddobaadkan gudihiisa ka kala dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo loo kala geystay Jenaraal Jaamac Saxardiid iyo weliba Aadan Gaas oo ahaa agaasimihii madaxtooyada oo shalay lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso.
Taa markaan dhaafo, dadweynaha muxuu ahayday reer Puntland iyo kuwa gobolka Bari degmada Boosaaso waxaan u sheegayaa inayan ku argagixin waxaan muxuu ahayday shalay iyo maalintii ka horreysay 17-ka dhacay. Xogtoodii iyo falalkoodii oo dhan iyo meeshay joogaanna xog baanu ka haynaa. Waxaanu jecel lahay inaanu sida ugu horreysa aanu miidiya u horkeenno. Howlgal adag baa la gelaya, dadku inay gacan naga siiyaan. Wixii shalay dhacay oo kale dee dadweynaha dadkii la fadhiyey 50 nin baa la fadhiyey wada baaskoolasita oon qofna kicin, taasi dib iyay u dhicin. Waxaan rabnaa qof kasta meeshiisa inuu waxa argagixisada kala dagaalamo. Annaguna muxuu ahayday shaqo adag Waanu gelaynaa insha Allah, wixii natiijahana dadkaan la wadaagi doonaa mar kasta iyo maalin kasta. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya dilal kala duwan, kuwaasoo loo geysanayo dad shacab ah iyo weliba dad ka tirsan dowladda Puntland, waxaana jirin ilaa iyo iminka cid si rasmi ah ay dowladda Puntland ay gacanta ugu soo dhigtay dadkii ka dambeeyey dilalkaasi, walow ay sheegaan mar kasta in baaritaano ay wadaan kadibna ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale war qoraal ah oo lagu qoray bogoga Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay dilkii shalay gudaha magaalada Boosaaso lagu geystay Aadan Gaas oo ahaa agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso, kaasoo maanta aas loogu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Burtinle ayaa ka hadlay amniga degmadaasi, sidoo kalena waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo ku aadan xaqiijinta amniga. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyaheena Mawliid Kooshin Maxamed.
Taliyaha booliiska degmada Buurtinle ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ka sameeyaan degmada iyo deegaanada hoos yimaado. Taliyaha booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa shir jir ku qabtay xafiiskiisa, wuxuuna kaga hadlay xaaladda amni ee degmada iyo bacaha madow oo dhowaan Puntland go'aamo ka soo saartay.
Waad la socotaan oo waxaa ka soo baxaya Puntland go'aamo uu bixiyey taliyaha ciidanka boolisku in la fuliyo. Hadda ka horna dee waan fulinado iyadoo go'aankan Puntland dadkaba shaqada ayaa ka dib dhacay. Go'aan sargaal kaste oo booliska ah haysta, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kan ha ahaadeen, ay isku raacsiisan yihiin baajirada xagga nabadgelyada booliiska ay kala hadlaan. Waxaad ogtihiinoo bahalaha kambacooyinka ahoo baabuurta lagu xiro wax walba bay soo sahlayaan. Sababta ay loo leeyahay ha laga fiqa gaadiidka, waxbay sahlahayaan oo waxay sahlahayaan dadka sida xun u shaqaysta. Annagu waan ka bixin jirnay oo walba waan ka fiiqi jirnay boqolaal, laakiin waxaan leenahay kuwa halhalka ah oo meelaha ku dhunta tuulooyinka iyo kuwa magaalada dhexdooda oo beeshalka ah, waxaan leenahay waa in la qaataa go'aanka ugu dambeeyey oo uu soo saaray taliyaha ciidanku.
Dhanka kale, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, taliyaha booliiska degmada, ayaa soo hadal qaaday nin dhowaan lagu dilay degmada oo ninkii dilayna uu baxsaday oo gacanta lagu soo dhigay.
Waa dhaweyd waa la socotaan oo hadda in dhaweyd muddo laga joogo nin baa nin ku dilay. Waan ka tacsiyaynay oo dowlad iyo shacabba waa la wada istaagay dhammaantood. Baaris iyo raadis baa loogu dhaqaaqay. Waa la socotaan oo wuu fakaday oo Hargeysuu galay, waa la soo qabtay. Dowladduna waa ka qayb qaadatay, shacabkii degmada Buurtinle, gaar ahaan kuwii isagu markaas kan wax dilayaa ka soo jeeday, odayaashiis iyo waxgaradkiis waa guntadeenoo waa la soo qabtay. Taliyaha qaybta iyo barasaabkii oona hogaaminaya Tukraq baan kala soo wareegno, waa garanaysaa anigu taliya saldhigga waan la socda. Waxaa ila cajiib badnaa arrinta caynkaa u dhacaysay. Waan soo kaxaynay oo lagu xiray meesha la yidhaahdo Garowge, oo hadda ninkaasu gaal shiri ku xiran yahay, oo odayaashii iyo qabiilooyinkii ilaa iyo haddeer labadii dhinacba ay ka wada hadlayaanoo ay ka wada tashanayaan. Qoladii marxuumku ka dhintay, janiya raxmaalaha siiye, iyo dadku ka tegay ehelkiisa, iyo kan wax dilayaa dadkii ehelka u ahaa, labadii beelood oo ka wada hadlahaya oo ay doonayaan nabadgelyadiina ka shaqaynayaan baarleyl, annagu aan ka nahay, waxgaradkiina ay taladiisi gacanta kaga jiraan. Waxyaalaha ila cajiibsanaa waxay ahayd kuwa dadka ugu sheekaynaya ninkiiba ma xirna. Waxyaalaha lala yaabo weeye oo cajiibka oo wax magaratada iyo dadkaan waxba garanahayn u sheegayo.
Taliyaha ayaa gabagabadii wuxuu fariin u diray waalidiinta ilmahooda aan ka warqabin, isagoona sheegay inay muhiim tahay in waalidku uu og yahay ilmahooda meesha uu jiro.
Ciyaalku mana ahan Buurtile keliya, meel walbay bay ka jireen. Waxaan is leenahay meesha keliya oo ugu sahlan weeye meeshaas oo ugu fudud. Waxaan leenahay arrintaas inaan kala hadalna dadka waalidka oo waxyaalaha la yaabay ciyaalo 5 jira ah ama 4 jira ah yaan waxaan arkayaa gaadiidka magaalada dhexdeeda marahaya ayagoo dabada qabsanaya ama koronkorra ah. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa ilmaha kale waan daldalin. Waad la socotaana mararbaa intaan qaadano ciidanka booliiska qolalka soo buuxiya.
Waalidka ayagoo yaacaya yimaadaana ma aanan ogeyn bay yidhahdeen. Taa waxaan leeyahay inaan ku wargeliyo dadka ku nool degmada Buurtinle oo ciyaallada dhalay. Waxaan ka codsanaynaa ciyaalkooda dhibaataa ku dhacaysa, gaari bay ka dhacayeen oo madaxa jabahaya. Waad la socotaanoo dacwooyin badan baa ka yimid. Ayagii saqiiro weeye oo awood iyo magaceeda male. Waxaan ka codsanaynaa dadka waalidka ah ee ku nool degmada Buurtinle ciyaalkooda xilliga ay laga soo daayo iskuullada, carruurtu waa xoolahoo kale, sida xoolihii inay u raacaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Tartan ciyaareed u dhexeeya 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka jira xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa maanta waxa uu ka bilaabmay xerada qaxootiga Xagadheer ee waddanka Kenya. Wariyaheena Kenya nooga soo warrama, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, ayaa warbixinta warka noo soo dirtay Faadumo Bashiir Mire.
Ciyaartan ay soo qabanqaabiyeen ururka magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OYSU, faraciisa gobolka Waqooyi Bari Kenya, laguna taageerayay shirweynihii saddexaad oo dhowaan la filaya inuu ka qabsoomo waddanka Jarmalka. Ciyaartani oo ay wada dheeli doonaan 16 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga ee Xagadheera, waxaa ugu horrayntii lagu bilaabay labada naadi ee kala ah Aljaziira iyo Star United. Ugu horeyntii, Cabdiraxmaan Faarax Barqadle oo ah guddoomiyaha ururka OYSU qaybtiisa xerada qaxootiga ee Xagadheera oo la hadlayay TV-ga caalamiga SBC ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo soo abaabulo ciyaarta iyo cidda gacan ka geysatay ciyaarta iyo weliba sida.
Anu waxaan ka mid ahay, maxaan ku dhahaa, officialska ururka OYSU laantiisa Xagadheere. Waxaan ahay chairmanka laanta Xagadheere ururka OYSU qaybtiisa joogta. Annagana fangaranayna barnaamijkan hadda isaga ahaa, annagoo la kaashanayna, maxaan ku dhahaa, tiimka sportska xafiiskiisa u sarreeya, annagoo kuwaa la kaashanayna. Marka ujeedadan hadda muhiimadana meesha ku saadina waxa weeyaan groupkan doorashadiisii, maxaan ku dhahaa, lixaadba waxay ka dhacaysaa dalka Jarmalka ayay ka dhacaysaa. January 1deedana inay bilaabataan rajaynayna oo aan rabnay inaan ku aadino, maxaan ku dhahaa, finalka maalin ku dhacayo. Marka waa celebration aan ugu dabaaldegayno maadaama Ilaahay uu noo suurtageliyey doorashadiisii lixaad dalka Jarmalka ka dhacaysa hadda inuu Ilaahay, maxaan ku dhahaa, noo hirgeliyo yaanu aar celebration ahaan, laakiin wax kale oo integration oo ay ku dan leedahay ma jirto. Ururka waa urur Soomaaliyeed horta marka koowaad, dhammaan Soomaali weeye, marka laga tago dad, maxaan ku dhahaa, ajnabi ahoon badnaynoo qayb Carabta ka mid ahaa, qaybta kale, maxaan ku dhahaa, Yurubta ka mid ahaa oo fara badan baa iskaga jira. Waa urur iska social ahaa. Wuxuu qabtaa keliya aha waxa weeyaan, maadaama iska socialism yahay oo, maxaan ku dhahaa, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, maxaan ku dhahaa, isaga wixii awoodiisa ayuu u qabtaa. Nasiib wanaag aana nasiib darro dhehayna, ma ayna hore u suurtagelin inuu, maxaan ku dhahaa, liig noocan oo kale ah ururku Xagardheere ka fuliyo ama, maxaan ku dhahaa, xeryaha qaxootiga, marka laga tago ciyaar yaroska mayna mayna oo xeryaha qaxootiga, maxaan ku dhahaa, xerada qaxootiga Dhagaxle ka dhacday. Laakiin adduunka kale, Dubai way ka dhacday liigag fara badan oo isagu fangaranayo, isagu tiimashiisa khaaska uu adeegsanayo, ku horkeenayo, maxaan ku dhahaa, locationka meeshaas iyada ahaa, maxaan ku dhahaa, dadka jooga. South Africa hadda way ka socotaa oo Ghana iyo, maxaan ku dhahaa, ururka OYSU team isagu ilahaba hadda ka socotan weli aan dhammaanin. Meelo fara badan oo kalena kale way ka socotaa, laakiin North East marka la dhaho Kenya aad buu ururku, maxaan ku dhahaa, waqtiga meelaha kale markii loo compare gareeyo, maxaan ku dhahaa, uga hooseeya. Marka hore ma aynu u suurtagelin, laakiin insha Allah hadduu Allah awoodo ogolaado, maadaama hadda doorashadiisa u socdo, wixii doorashada ka dambeeya waxaan rajaynaynaa liigag fara badan oo, maxaan ku dhahaa, fundiska iyo projectaga ay siinayaan inuu, maxaan ku dhahaa, yahay inaan sameyno hadduu Allah awoodo.
Macnaha liigiisii baan inta kusoo dhaweynay garoonkeenna. Gruubyada kale oo meelaha kale ka dhisanna waxaan leenahay dadka walaalihiin oo xeryaha qaxootiga ku nool oo maskaxda iyo aqliga iyo boodhigaba ka caafimaad qaba, la qaybsada dareenkiina oo keena oo liigta u qabta oo dhexgalo, waxay qabaan la ogaada, si ay bulshada isku dhex gasho, bulshada Xagga Dheer ku nool.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta ayaa galabta ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Aljasiira. Ciyaaraha ayaa aalaaba ah kuwa sare u qaada nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan lagu dhiirigelinaya haweenka ka qaybgalka hanaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan waxaa looga hadlayay doorka wacyigelineed ee ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka agaasinkeeda lahaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Koonfur Galbeed. Haweenka kala socday ururada haweenka, kuwa wax ka barta jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo ayaa kulankan kasoo qayb galay. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada kulankan la isugu yimid furtay oo hadallo kooban ka jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwe Xawo Sokor Cali, oo haweenkii isu yimid kula dardaarantay in kaalin muuqata ay qaataan.
Maylan lijeeda federalismka wali fadaane afkaartaas inin una isdhaafsana intaasaa in iska koyni Wali fadane lan walba oo ku mid eh haweenka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo gabro ka nool, dhalinyar walbaratiya ka jarta, odayaalkii hore han shaqeeyana ka jar, dad dhexdhexaad ee ka jar, booliisa ka jarta, dhammaantan wali fadaane lan walba fikirshay oo saliima ee inuusu dhiibada. Wali nil rogda wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaar ka mid a haweenkii maanta loo qabtay kulankan ayaa dhankooda ammaan iyo bogaadin waxay u soo jeediyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeysay ku howlaneyd dhisidda tayada haweenka Koonfur Galbeed.
Markan dhaliilaan wali hanjeediyay inuuni bulihanin diyaar garowna inuun wal qobsano nolola tiitan wal ku bedel. Hoob ada nolol tiita ka hadlaayso qofko kale ka hadlaaya hayt waliba kalaha nolola tiita adi iskule. Hoob ada megal ka hadlaaya hayte wal hakiin qowden katalanen uni unu nolola tiitan isbedel ku suubina kor i hoosba meel walba una ha ku dhasna gacmoona isqobsana.
Madaxweyne Soomaaliya ebidkayn maka fadheena dowka madaxweyne Soomaaliya fadahayne mayka fadahayne dalkayn wiinishay meeli dhonyi dadkayn tadidiis meeli dhonto yaka fadahayn nimanka oo hildhibaane nagadeen oo beesad iska doordeen oo beesa ujeedka eh wallaahi maku weelan oo bilaahi maku weelan oo tallaahi maku weelan. Ra'iisul baarlamaan muraadkayna ma ee madaxweyne fadahayn kii has sharaxa oo ra'iisul baarlamaan has sharaxa wal garaace bilaanta tumaas magalna haat makaa.
Marwo Binti Ibraahim Cali oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed oo dhankeeda ka hadashay kulankii maanta waxay sheegtay in haweenka waxbartay ee Koonfur Galbeed horey loo xaqiri jiray, balse haatan looga baahan yahay haweenka in kaalin muuqata ay ka qaataan nidaamka federaalisimka dalka.
Marka annaga ka gobol ahaan federaalisimka inaan muujino, maadaama aan nahay gobolkii ugu ballaarnaa ugu barwaaqada barnaa ee Soomaaliya ay ku xisaabtamaysay. Gabdhaheenna wax badan waa la xaqiray, wax badan waxay soo barteen iyo aqoontoodii iyo dibaa loo celiyey, awoodda waana laga qaaday. Laakiin maanta waxaan joognaa maalin khayr leh oo Ilaahayna siiyey oo awood Ilaaha iska leh, awoodda aan leenahay federaalismkana aan ku dhaqmayno. Marka gabdhaha markii hore waa la xaqiraayay. Dowladdii hadda Koonfur Galbeed laga dhisay markii ugu horreysay afar gabdhoodaa la siiyey. Kadib juhdi iyo dagaal badan iyo wax badan raadiskoodii waxaa noo fududaatay inaan helno dhinaca baarlamaanka awoodda gabdhaha ay ku leeyihiin 30% oo madaxweynaheena sharafta badan ee musharaxa ah ee hadda u taagan inuu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed gabdhaha wuxuu siiyey xaqoodii iyo in loogu daray. Awooddaasna waxaa lagu gaaray dadaal ay gabdhaha sameeyeen iyo madaxweynihii oo garabna siiyey. Annaga doorkee nooga aadan federaalismka, haweenka doorka koowaad ay leeyihiin federaalismka, waayo iyaga hooyaa laga bartay. Hooyo federaalism inay tahay waxaa ku ogaanay dhowr cunug oo kale aabbay dhalaysaa, iyadaa hooyo u ah, iyaday hoos imaanayaan, geed har weyn oo la harsado waayo hooyada.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay dadaallo ugu jirtay sidii haweenka waxbartay ee Koonfur Galbeed loogu dhiirigelin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro dib u soo celinta nabadda Soomaaliya, siyaasadda iyo howlaha horumarineed ee ka socda dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC waa naga intaas. Anigoo Yuusuf Maxamuud ayaa idiin waramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono waa aniga iyo weliba asxaabtii idagala qayb galay warka oo idin leh nabadgelyo.